Walaalayaal, waxa weeye waa ogtihiinoo diiwaangelintu way noo dhammaatay. Ilaahay mahaddi weeye, si nabada ayay noogu dhammaatay. Weliba waxaa intaa raaca, dhul aanay hore uga dhicin diiwaangelintu ayay dowrkan ka dhacday. Waxa weeye diiwaangelinta maanta inoo dhacday waxay muujinaysaa mar labaad inaynu nahay dad heshiin kara, isku tanaasuli kara. Doorashadani waxay qaadatay wakhti badan bay qaadatay, 2 sano iyo bar horteed inay dhacday ahayd diiwaangelintani. Khilaaf soo dhex galay asxaabta ayaa jiitamay. Qolooyinkan magaaladasa adduunkayna caawiyaa waxay yidhaaheen quus baa baanu taagnaynoo ismaan lahayn way suurto gelisaa inay heshiiyaan, laakiin waynu heshiinay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Taasna waxay suurto gashay inaynu maanta innagoo dhan aynu diiwaangelinteenu qabsoonto. Waxaynu ku soo kordhay dowrkan innagoo haweenkii iyo dadkii laga tira badnaana niri iyagana qaybtooda hala siiyo. Markaa waxay noqon doontaa doorasho loo wada dhan yahay marka la eego beel ahaan iyo marka la eego dhadig iyo lamaadba ay noqonaysaa, insha Allah. Diiwaangelintu markay noo dhammaatay, waxay nagu waajiba markaa inaan markaasna aynu dad wanaagsan keennaa oo xilkasa. Waxaan waa xil, xilku waa ammaano. Ammaanada if iyo aakhiro waa lagala xisaabtamaya. Waa la yareeyey nambarkii Hargeysa iyo magaalooyin kaleba, degmooyinka 25 bay ahaayeen, 17 baa laga dhigay. Waxa looga dhigana waxa weeye degmada marka la idhaha waxa weeye dowladda hoose, local councilku, xildhibaan kastaba wuxuu matelayaa xaafad buu matelayaa. Hadday markaa 26-ka Juun ay shan xaafadood tahay, waa inay shan qof oo xaafad kasta qof ka yimaadaa uu joogaa oo xaafaddaa uu ka warramaa, waxay amba ay ka warrantaa waxa baahideeda iyo nabadgelyadeeda, si ay marka la qorsheynayo wax ay qorshaheeda ka qayb gasho. Sidaasaa loo badin jiray. Laakiin markii la arkay berigii dhaweyto 25-kii inay wada noqdeen 25 wada meeyarah, wada mushahaar qaata, ayaa la yidhi ha la yareeyo. Lama odhan shaqadooda ha ku ekaadeenoo. Qofka local councilka waxa weeye waa inuu meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka moojaane inta kale sanadkii afar jeer bay fadhiistaan. Afartii bilood mar bay fadhiisan jireen amba saddexdii biloodba. Markaasaa la siin jiray lacag allowance, laakiin mushaar u qornaan jiray ma jirin. Sidii waan ka baxno, wixii waxay wada shaqaalay noqdeen. 25 way soo shaqo tagaan. Ka u marka u yar yihiin min $1,000 bay qaataan, waa $25,000. $25,000 MCH bay noo dhisi lahayd. Dadkii hore geli jiray waxa weeye qofku kiyo macallina, kiyo baacmishariya oo shaqadiisii haysta, inuu local councilka galaa weeye, uu u galo magaaladaa uu degan yahay wanaaggeeda inuu ku kordhiyo ra'yigiisa, laakiin maaha inuu usoo shaqo taga maaha. Markaa loo soo shaqo tagay, sitaa loo yaray, waa la yaray, 17 baa laga dhigay. Haddaba waxaan doonaynaa 17 qof oo Hargeysa ah oo xilkas ah oo magaaladiina waa laynagu qoslaa. Dadku way yaabaan markay soo galeen Hargeysa. Waxay idhaaheen, nin baa yidhi, markaan airport ka soo aan soo dhaafay baan isdha haddaan hayn lahaa buu warqaddii aan ku ictiraaf lahaa Somaliland waan jarjari lahaa buu yidhi. Dee dad magaalada hagaajin kari way, maqaran bay hagaajin karayaan. Waa muraayadii qarankeena weeye caasimaddu. Caasimaddu waa muraayad, laanna waxa weeye waa naxaa markuu wafuuddi inoo yimaadaan waddada lasoo mariyo. Haddaa aragtaan waddada Axmed Dhagax oo xaafadda samaysatay lasoo dhex mariya, waddooyinkii weyn o dhan waa jarjaran yihiin. Markaa tani wax foolxumo weyn bay inoo keentay. Dad badan inoo hanqal taagayey markay arkeen magaaladeena foolxumadeeda.
Aan dhirtii baan iska jari kari weyn, ooyaankii muxuu aha, ganawaagii. Xashiishkii baynu iska qaadi kari weyn. Gudaafad bay noqotay, gudaafad waxaa magaaladayna. Marka waxaan doonaynaa 17 qof oo khayr qaba oo reer Hargeysa ah oo aynu u ducayna insha Allahu tacaala inaynu soo saarnaan doonaynaa. Musharaxani wuxuu ahaa musharaxii u horreeyey abtayaasheedna ugu horyiimo buu ahaa, ma og tahay? Markaa waxa weeye wuxuu nagaga yaalay halka geelu kuruska geelu halku xoolaha geela kaga yaalo kurusku ayuu nagaga yaalaayo. Saasaanu sidaasaanu maanta aan xafladdiisa u imi, xafladaha kale maan iman. Markaa insha Allah isagoo soo duceeya, annagu insha waa taasoo kurus baanu ka dhignay. Dee abtayaal waxaan leenahay dee reer Axmed laga waayaa local councilka Hargeysana waa ceebe, yaan laydinka waayay local councilkaa leenahay. Ha kala biiqbiiqine, xoogga iskugu keena haddii la yidhaaho. Annaguna insha Allahu tacaala wixii uu naga baahda waan siinaynaa insha Allah. Dee waynu Hargeysa u hiilinaa, xuduntii Hargeysaa tiini, xuduntii Hargeysaa tii, xuduntii. Dee waynu maanta warkaasi ka muuqataano. Ilaah u naxariiste Yuusuf Warsame hadduu noolaan lahaa saa Hargeysu may ekaateen maalintii aan meeyar ka dhignay. Waaynu insha Allahu tacaala isna aynu soo saarnaa, waana u ducaynaynaa, xusbigana u soo duceeyo. Dee waxaan idhi, waxaa la yidhahaa wixii gafuur ka soo dhaca afkaa leh, wixii afka ka soo baxa gafuurkaa leho, wixii Kulmiye ka soo noqda anaa lehe. Taasna ogaada insha Allahu tacaala. Dee waa mahadsantaha abtiyaal, aad iyo aad baa mahadsantaha, aad iyo aad mahadsantaha.